Mar kale iyo kulanti wacan, daawadayaal. Warbixinteennan caawa waxaan ku dul istaagaynaa khudbaddii Madaxweyne Donald Trump ee xalay ee ahayd "Waxaan xoraynaynaa Iiraan." Waxaa xigay "Iiraan waxaan dib ugu celinaynaa casri jaahiligii." Haddaba qofka Soomaaliga ah ama siyaasiga Soomaaliyeed ee rajo ka qaba inuu hoggaanka qabto, muxuu ka baran karaa siyaasadda reer galbeedka iyo hadafkooda? Inta aynaan gelin khudbaddii xalay ee Trump, waxaa ka horreeyey oo shalay telefishinka Maraykanka ee Fox waraysi siiyey Jamie Dimon, guddoomiyaha bangiga JP Morgan Chase, ahna bangiga ugu weyn Maraykanka. Haddii bangi matalo danaha reer galbeedka, waa bangigaas. Guddoomiye Dimon kama hadlin dhaqaalaha liita ee Maraykanka, xaalka daran ee bangiyada Maraykanku wajahayaan iyo deynta aan la bixin karin ee dowladda Maraykanka, laakiin waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la sii wado duulaanka Iiraan, isagoo yidhi: "Iiraan waa dad aad u xun oo khatar nagu ah. Hadda waxa ay rideen gantaal gaaraya 3000 oo kilomitir. Waa in laga dhigaa dal aan khatar ku ahayn danaha Maraykanka. Waxaad xasuusataa, duulaan kaste waxa uu ku bilowdaa hogaamiye hebel dadkiisuu laaya. Marka waa in dalka la xoreeyaa." Dalalka xorriyaddaas helay, dalkoodii la burburiyey, malaayiin laga laayay, welina la tacaalayaa in ay dib u istaagaan, waxaa ka mid ah Soomaaliya, Liibiya, Suudaan, Suuriya, Ciraaq, Yeman iyo Afghanistan. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay yihiin dalal Muslim ah. Dilka ugu badanna waxaa geysta argagixiso sheegata diinta Islaamka oo lagu soo wada dhex tuuray, lagana masruufo Abu Dhabi, Dooxa iyo Riyaad. Waxaa kale oo aad maanka ku haysaa, qof kaste oo ka soo horjeeda danaha bangiyada Maraykanka waa qof xun. Xasuuso Khadaafi, Bashar al Asad, Sadaam Xuseen, Ayatullah iyo qof kasta oo ka hor yimaada danaha Maraykanka iyo Israa'iil waa qof xun. Kii oggolaadana inuu fuliyo danaha reer galbeedka waa qof wanaagsan. Tusaale waxaa kuugu filan sida madaxweynaha Suuriya oo hore u ahaa aasaasihii argagixisada ISIS maalmihii lasoo dhaafay lagu soo dhoweeyey Buckingham Palace, hoyga boqortooyada Ingiriiska, iyo weliba 10 Downing Street iyo xafiiska ra-iisul wasaare Keir Starmer. Madaxweynaha Suuriya oo shalay ahaa madaxa argagixisada maanta waa nin fiican, waxaana loo furay albaab kasta oo reer galbeedka iyo Aqalka Cad, Bundeskanzler ilaa iyo Buckingham Palace. Qofka Soomaaliga ah ee caqligiisa uusan liidan uma baahna in loo fasiro waxa madaxda Iiraan iyo kuwii ka horreeyey loo laayay ee ay ka mid ahaayeen Khadaafi iyo Sadaam Xuseen, ka dhigay dad aad u xun oo istaahila in la laayo, meesha madaxda Suuriya, Jordan, Qatar, Turkiga, Azerbaijan iyo Imaaraadku ay yihiin dad aad u fiican oo lala shaqayn karo. Khudbaddii Trump ee xalay waxaan ku soo koobi karnaa inay ahayd khudbad jawaab u ah hadalkii Jamie Dimon iyo "Waan qaadanay amarka. Haddii Iiraan ay amarka yaga qaadan weydana, waxaan dib ugu celinaynaa casri jaahiligii, Stone Age." Wasiirkiisa dagaalka Pete Hegseth oo isla hadalkii Trump ayidayna asna waxa uu ku celiyey: "Iiraan waxaan dib ugu celinaynaa casri jaahiligii." Qofka Soomaaliga ah waa inuu fahmaa siyaasadda Maraykanka ma jaangooyo madaxweynuhu ee waxaa jaangooya shirkadaha waaweyn ee Maraykanka. Shirkadaha waxaa maamula bangiyada. Bankiga ugu weyn waa JP Morgan Chase. Bangiyada Maraykanku waa kuwo madax bannaan oo aan hoos imaan dowladda. Ayagaa daabacda lacagta, ayagaa maamula dhaqaalaha, ayagaana dalka u taliya. Lacagta la daabaco waxaa dammaanad u ah khayraadka dabiiciga ah ee dalalka dunida, ha ahaato Venezuela, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Kuwait iyo Baxrayn. Markii dhaqaaluhu xumaado, macnaheedu waxa weeye waxaa yaraaday dammaanaddii. Sidaa darteed waa in la helaa dammaanad cusub. Haddaba sidee loo helaa dammaanad cusub? Jawaabtu waa in la helaa khayraad cusub. Markii hore waxaa la isku dayey khayraadka Ruushka oo ah dalka adduunka khayraad ahaan ugu qanisan. Waa lagu khasaaray. Waxaa lagu xijiyey Venezuela, waa lagu guulaystay. Waxaa lagu xijiyey Iiraan, waa mid ilaa iyo hadda fashil qarka u saaran. Fashil keliya ma ahee ee waa meeshii awal 25% khayraadka ay kala baxaan Khaliijka uu u mari jiray waa lagala wareegay. Xulufadii Maraykanku hore u isticmaali jiray markuu dalku duulayo waa diideen duulaan dambe. Bangiyadii dammaanad raadiska ahaa waxay qarka u saaran yihiin in ay waayaan wixii dammaanad hore u tiil Khaliijka.
Haddii ay helaanna ugu kacaysa qiimo tii hore ka badan. Inta bangiyadu ku mashquulsan yihiin sidii ay ula wareegi lahaayeen dammaanad hor leh, adiga waxaa lagugu mashquuliyey oo lagaa adeejiyey Wahaabiyada iyo diin sax ah ma haysatid. Haddii aad intaas fahantana, waxaad tahay qof xun. Haddii aad isdifaacdo, waxaad tahay argagixiso. Hadda ogow, waa isla argagixisadii ay abuureen si aadan marnaba saani ugu socon, una garan weydid meel aad u socoto iyo meel lagaaga yimid. Haddaba dhalinta Soomaaliyeed oo ku dhowaad 75% bulshada Soomaaliyeed ah, waxaa dagaal lagu hayay 50 sanno. Waxaa lagala dagaalamay waxbarasho, waxaa lagu baray taariikh aan jirin, waxaa lagu qaadsiiyey jid mugdiya, waxaa lagu abuuray diin been ah, waxaa lagaa adeejiyey daroogada Kenya iyo Itoobiya, oo haddana madaxdaadii lagu khasbay inay ka ganacsadaan. Waxaa laguu sameeyey madax dhigmiirato ah. Waxaa si toos ah iyo si dadban lagaaga hor keenay danahaaga. Waxaa lagu gaarsiiyey inaad fahmi weydo waxa dan kuu ah iyo waxa aan dan kuugu jirin. Waxaa lagu gaarsiiyey inaad fahmi weydo wixii dan kuu ah iyo wixii ku dibintaabiyeynaya. Waxaa lagugu soo xiray qol mugdiya. Sidaasoo ay tahay, ma aha wax dhib badan inaad nalka daarato. Ma aha wax dhib badan in aad taariikhda saxda ah barato. Dantaada ayaa ku jirta inaadan ka shaqayn danaha Jamie Dimon.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaba wixii fiiro iyo falcelin iyo aragti ah hoos noogu reeb. Xaalka iyo xiisadda Bariga Dhexe iyo dhammaan baawacaalaha dunida si aad u hesho ama ay ku soo gaaraan, ku xidhnow warbaahinta Daljir.